Sheekasa u wadanay oo marba barnaamijyadeeda hore aan ka sheekeysan jiray, oo markiiba waxay isku raaceen in aan ku sameeyo Beat the Clock oo swimming poolka ah. Abay abay, atriishadii waqti uu ku dhaco calaa tuul swimmingka ayaa lagu ridi doonaa, oo dhammaan way fahansiin oo horna way u daawadeen. Aan aragno qofta ugu dambeysa ee swimmingka ka badbaado. Su'aalaha qaar way adag yihiin, qaarkoodna way jilcan yihiin. Khayaano waaye, keliya waxaa la rabaa in uu waqtiga kugu dhaco. You ready? Guuleysatada ama qofta ugu dambeysa ee badbaada waxaan ugu talgalay $100 oo farantigaas ku jirto. Abay abay, $100 ayaan farantigaasi ugu shubi doonaa. Kadibna waxay daqiiq ayaa haysataa oo waxaa magacaabdaa madaxweyneyaasha Soomaaliya soo maray. Ani madaxweyne oo dalka soo maray, dalka Soomaaliya. One, two, three, go.
Madaxweynaha wadanka soo maray Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Xasan Sheekh. Xasan Cali Kheyr.
Maya, maya, Farmaajo iyo Xasan Sheekh al sheegay.
Muuqaalkan waxaa arkaya in badan lagu soo sheergelinaya Asad Xaajiyow. Dadka igu xiran ma aqaan, I don't know. Aniga markaa muuqaaladiisa soo dhigana, dadka badanaa inta igaga xiran way caayaan. Kuwa luuqu waxay igu soo diraayeen, waxay jeclaastaan inaan mar walbaba muuqaaladiisa intay igu soo sheekareen ay yidhahdaan ninkii Asad ahaa waa kaa haddii Sacuudiga markuu tegayna wuxuu bilaabay inuu team Sacuudi, team 27 Sacuudi team la dhaho inuu halkaa ka hagaajiyey. Weliba xilli aan ognahay in Asad Xaajiyow aan laga doonin, aysan ku habbooneyn inuu team iyo waxaa weeye arrimo kaloo hadda halka aan ka sheegi karin inuu meesha ayada haddeerta halkaas uu kusoo bandhiga. Horta haliga raali noqdo, ninka waa nin saaxiibkay ah, waan jeclahay. Annagaa youtuber isla ah, annagaa waxaa weeye meelo badan iskaala daadegno. Dadka qaar waxaan arkaa markaan kasoo hadlo furka ii qaataan, kuwa qaar haddayba i gaarayaan inay kab igu dhuftaan oo igu dhufan lahayn. Shalay mara magaalada mara xitaa midaa gaari kasmag igu soo leexay. I don't know, ma aqaano. Muuqaaladan ka hadla qaar kamid a waxaa weeye miyaa meelo qaar uusan jeclaysan miyuu ku arkay, ma aqaano. Wallahi shalay gaari xitaa ii maray, ma aqaan, I don't know. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad ku jirtaan. Marka anyway, waxaan leeyahay horta marka hore horta waxaan idinka codsanayaa like iyo subscribe-ka ilaa horta marka hore aad meel dheer noo gaarsiisaan. Muuqaalkan asbaabtaan usoo qaatay horta waa idiin sheegayaa. Wax kale usoo qaadanin, waxaan usoo qaataa wuxuu yahay Asad Xaajiyo. Horta muuqaalkan inaan ku dhaho, aan ku yidhaahdo YouTube horta inuu ka shaqaystaa waxaa weeye waa ganacsigiisa. Qof maanta ma jiraa dukaankiisa intuu xiraa dhahayo dukaankaygaan rabaa inaan xira maanta oo biilkii dhanaa meeshu iga soo galayay inaan xiraan doonayaa? Yani ciddayaas miya jirtaa? Waa maya. Ani maanta ay tiraahdo hal bil maanta YouTube-kaaga xir, hal bil maxaan kuu leeyahay? Let me say like 3 beri mise 4 beri YouTube-kaaga xir, makaa yeelaani. 3 beri YouTube-kayga oo inaan muuqaal soo gelinin kaama yeelayo, wax soconaysana maaha. Xitaa haddaa ay tiraahdo yani waxaa weeye niow maanta $500 aan ku siinayaa maanta keliya ee YouTube-kaaga waxbaa soo gelin, maba i qabanayso, because waxani waa wax qofka uu la qabsaday oo waxa la yidhahdo yani addict wa qofku. Waxani waxay ku noqotay attached ay ku noqotay, sida kooladii oo kale aan ku noqono. Macnaha maanta aniga waxaan u bartay inaan soo geliyaa ku dhawaad sagaal muuqaal, sideed muuqaal. Anoo intaa u bartay inaan soo geliyaa, haddaa idhaahdo muuqaal yani maanta muuqaal dhama soo gelinayo, that will never be going to happen. Yani wax dhici doona xitaa maaha. Iska dhaaf inay dhacday, xitaa wax dhici doona xitaa maaha. Yani inaan dhintaa waa mideedii. Anoo xitaa xanuunsan ayaan soo fadhiisanaya oo idin leeyahay war waxaan xanuunsanaha laidin cudurdaaro, muuqaalada haddaan waxyaala qaar ka tagtago waa idiin soo gudbinaya. Soo marka Asad Xaajiyow muuqaalkan horta waxyaabahan doonaya inaan uga hadlaa waxay tahay, Asad Xaajiyow waan ognahay waxaan meeshan waa dukaan uu ka dukaamaystaa. In yani waxaa wanaagsan asagoo ka dukaamaysanaya inuu muuqaalada yani waxaa weye qaar uu kala shaandheeya. Mideeda kale, dabeecado qaar oo YouTube-kiisa uu kusoo gudbin jiray inuu ka tanaasulaa loo baahan yahay. Kow maxaa kow dabeecaddaas maxaa kow ka ah? Waxaa kow ka ah Asad Xaajiyow inuu ka tanaasulo loo baahan yahay waxay tahay in Asad gebi ahaanbo uu horta meesha ka saaraa YouTube-kiisii. Markuu introga, markuu muuqaalka bilaabayo, intro wax laa jiro, introductionka muuqaalka markuu soo gelinayo, waxaa jirta inuu ku bilaabi jiray heeso. Muuqaalka intuu socdo wuxuu ku daadihin jiray heeso. Muuqaalka intuu socdo gabdhaha wuxuu daari jiray heeso. Muuqaaladiisa waxaa ku jiri jirtay heesooyin. Soo marka Asad Xaajiyow wuxuu joogaa dhulkii barakeysnaa, wuxuu joogaa Asad Xaajiyow yani beled barakeysan buu joogaa. Asad Xaajiyow ma aha Asad Xaajiyowgii yani dhul walba Ilaahi subxaana watacaala uu abuuray wuu karaamaysan yahay, wuuna yani waxaa barakeysan yahay. Laakiin markii la yidhahdo Maka iyo Madiina, Labadaas cid walbaa og in yani waxaa weeye yani dhulalkii Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu ku raagay, ku nagaaday, ku dagaalgalay, u dagaalamay, dhiiggiisa qaar kamid waxaa ku daatay inay yihiin aan la og yahay. Waa beled yani barakeysan oo karaamaysan, waxba nagama gelin annaga. Ahlu Sacuudi, ahlu Carab waxay sameeyaan waxba nagama gelin. Laakiin Asad Xaajiyow dabeecado qaar inuu ka tanaasulay yahay, oo kow mida hadda sheegay ay kamid tahay heesooyinkaas muuqaalada kusoo gudbinayo oo ah in markuu soo galayo muuqaalka uu hees ku bilaaba "Oh my God" asagoo leh, inuu macnaha heesihii Najma Nashaad yani waxa weye kusoo galo, heese kaloo Sharma Boy kusoo darsado, heese kaloo waxa weye King Arash waxa weye kusoo darsado, inuu meelaha qaar wuxuu kasoo qadqaadanaya heesooyinka inuu ka tagaa, uu waxaa weye si kale introga si kale uu u bilowdaa, yani qaab kale uu ka dhigtay intuu meesha joogaa. Taa waan kasoo tegaynaa. Taas xajo waa iga talo, waayo waxaan taa uleeyahay waxay tahay asaga laftirkiisa haddeertan cumro ka imaaday, wuu cumrinayaa, weli still meeshuu joogaa. Waxaa waaye inuu iskaaga sii lalaabtuu rabo intuu joogo, uu iska sii cumreeyaa, uu waxaa weeye intuu meesha joogo uu ku cibaadaystaa. Asad Xaajiyow in uu kala saaray ahayd marka cibaadada iyo sidoo kale waxyaalaha muusigada iyo fawaaxishta inuu kala saaray ahayd. Laba, midda labaad oo ah challenge-yada uu soo gudbin jiray oo horaanna waxaa weeye aysan u wanaagsanin xitaa inuu soo gudbiyaa, ee ah gabdhahoo dabaalanayo, gabar la leeyahay tartanka xagga qofkii yani waxaa weeye ku dhajiyaa ee muxuu ahay koolada mise warqada loo dhiiba, halkaa qofkii qofka u dheereeya yani wax la siinaya, hadiyad yani gift la siinaya, iyo gabdho yani waxaa weye iyagoo si kale nooc kale waxaa weye qaarkood yani waxaa weeye dance gareynayaan uu kusoo gudbinayo, waxyaabahaas inuu ka tanaasulay ahayd. Taana waa mid kaloo inuu ka tanaasulo weliba yani for good inuu uga tanaasulay ahayd taa laftirkeeda. Oo waayo Asad Xaaji uma wanaagsano in yani waxaa weeye uu ku dhaqmaa wax la yidhaahdaa in yani waxaa weeye isaga laftirkiisa uu yidhaahdaa hadeertaan aniga yani waxaan sii wadanayaa routiinkaygii ahaa, muuqaaladii aan noocii aan usoo gudbin jiray aan usoo gudbiyaa. Adigoo hadeertaan soo cibaadaystay inaa haddana waxaa weeye aad meeshaa kasii bilowdaa, taa kulle ani ilama wanaagsana, taa ilama wanaagsana. Adinku fikirkiin waa idin gaar, afkaartiin waa idin gaar, waxaa weeye qaabka marka ayada a muuqaaladiisa u daawataan waa idin gaar. Laakiin aniga youtuber baa nahay, halkan waxaan usoo fadhiistaa inaan falcelin mise reaction aan ka bixiya wax walboon arko marka ayada aan isleeyahay waxaani amaysan suitable ahayn, in wax laga bedel amay ku wanaagsan yihiin. Waayo Asad Xaajiyow aakhirada dadka jannada markay wada galaan asaga in laga waayo ma rabno. Waxaan rabnaa haddii waxaa weeye jannada la gala in waxaa weye dhinaciis ka soo galaa, asaga laftirkiisa jannada lagu wacayaa. Cadaabtu waxaa weeye kolley qof maanta ummatu Maxamed ka mid ah oo ashahaadanayo cadaab ku waari maayo, waan ognahay, laakiin cadaabtu waa la gelayaa. Yani islaamka qofka Ilaahay subxaana watacaala asagoo yani waxaa weye diin islaamka haysto, muslim ah, hadduu waxaa weeye yani waxaa weeye cibaadooyinkii iyo waxaa weeye awaamirta Ilaahay subxaana watacaala uu qofka u faray, xumaantii uu yani waxaa weye ka leexda dhahay hadduu qofka ku dhaco, wanaaggii Ilahi subxana watacaala xaggeeda la jarjarto u yidhi hadduu ka weecdo, hada cadaabtii yani waxaa weye ma huri doonto, waad gelaysaa laakiin ku waari maysid. Marka Asad Xaajiyow malihin waxaa weye waa ahlu yani naar weye, waa ahlu kada wey ma dhihi mayno, laakiin waxaan leeyahay wuxuu yahay Asad Xaajiyow loogama baahno in qaabka haddeertaan muuqaaladiisa u wado intuu joogo Sacuudiga inuu wax ka bedelay ku wanaagsan tahay, inuu qaabka u wado uu waxaa weye haddeertaan u yidhaahdaa maadaama Asad Xaajiyow aan imaado dhulkii barakeysnaa, yani waxaa weye Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam beledkiisa aan imaaday, in xilligan iyo waxaa weye aan sii wadaa muuqaaladaas mahayn. Midda kale inuu xitaa laftirkiisa uu siiye ahayd yani waxaa weye time for like inuu siiye ahayd, uu isdhaho waqtigan bal yani waxaa weye ku yar cibaadayso, ilan waxaa weye adduunka hadda saan ku socoto ku socoto ku socoto adduunka waxaa weye marka dambe waxaad soo istaagaysaa yani meel cidla soo istaagaysaa. Marka yani adduunna sidiis lisma raaraaciyo, aakharana hadde waxaa weeye hadde Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa og meesha noo dambeyn doonta. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala noo gargaaro, Ilaahay subxaana watacaala kuwa jeclaada nagu daro, Ilaahay subxaana watacaala kuwa mar walbaba ummaddiisa waxaa weeye uu ka yeelaa yani hidaayad saalix kuwa haleesha Ilahi subxana wataala naga dhig. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsii.